Farxad dheeri ah. Waxaana rabaa caawa xafladdan inaan bulshada degmada Jariiban ee runtii oo wax walba mudan inaan halka ammaan uga soo jeediyo shaqadaas baaxadda badan ay qabteen wakhtiyada adag oo isugu jira colaadaha, abaaraha iyo duruufaha adag ee lasoo maray iyo sida loo soo maareeyey iyo maanta meesha la joogo. Maanta meesha la joogo waxa weeye, waxaa la haabanayaa wax 60-ka sano ama 70-ka sano Soomaali jirtay aan lagu hamiyi waayo, qabsoon waayo, ay ugu muhiimsan tahay dekedii iyo warshadaha iyo maxjarada iyo waddooyinka socda. Waxay wax ka bedeli doontaa muuqaalka guud ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo gaar ahaan degmadan Jariiban oo nasiib u yeelatay meesha ay waddooyinkaas iyo mashaariicdaasi ay salka ku hayaan ay tahay. Runtii iskama imaan, waxay ku timid dadaal, waxay ku timaaday wakti, waxay ku timaaday hanti dadka reer Puntland ay isugu tageen, gundhigna ay u ahaayeen dadka deegaanka. Waxaynu garan karnaa inkastoo maalgelinta la isugu tegay, laakiin degmada tan waktiga ay gelisay dekedda, waktiga ay gelisay maxjarada, waktiga ay gelisay warshadaha, runtii waa mashaariic ciddii loo sheegaba aysan rumaysanayn. Maxaa yeelay dalkeenna dhowr iyo 35 sano weli waxaanan istaagin nidaamka adduunyadu mashaariicda waaweyn u maamusho. Waxaynu naqaanay oo muddadaasna haystay waa hay-ado tabarucaad soo ururiya oo wax la yidhaahdo arrimo bini aadamnimo ka shaqeeya. Laakiin marka laga sheekeynayo kabid waxyaabaha la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa amni, inta badan hay-ado ma qabtaane dowladaha qabsada. Dowladaheennana waad ogeydeenoo dowladdii Soomaaliyeed waa midaasuu senatarku ka sheekeynaya waxay ku sugan tahay oo aragnay. 35-kaas sano ma haysano dowlad weli laysku raacsan yahay oo mashaariicda waaweyn inay u qunto ee dadka wajahan ma hayno. Mideenna 28 jirsatay, waxaad ogtihiin awoodda ay leedahay maalinba maalinta ka dambaysa way kusii siqaysaa, laakiin ogaada iyadana waxay ku jirtay kufaakac ay ugu muhiimsan tahay inay amniga la xarbido. Waxaa nasiib wanaag muddadii u dambeysay dadka reer Puntland Ilaahay uu garansiiyey inay markan u soo jeestaan horumarka. Anigu markii sidaa lay doortay waynu isla garanaynaa reer Muduggu haddee ilaa ay qofka tijaabiyaan way ka baqaan. Markaan doorashada ku jiray waxaa la yidhi ninkan waa reer bari oo dekeddu cagta saari doonaa. Laakiin waxaan u malaynayaa 3 bilood 4 bilood anigoon joogin wixii aan qabtay markhaati baad ka ahaydeen. Anoo 8 beli joogin hadda dhagaxii ugu horreeyay anaa Ilaahay nasiibka igu daro ku dhex tuuray. Markii la furaayana Ilaahay waa igu sibo anaa joogay. Hadda waxaan u malaynayaa shakigii waa inaga baxay, waa anu ila tahay. Waxaa waayo badan iyo waqti gelinay mashaariicda inta dadku qabsaday. Sida aan sheegay, mashaariicahan kuma filna dad lacag lagu ururiyey. Mashaariicahan adduunka oo dhan wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, wuxuu u baahan yahay nidaam maaliyadeed oo maalgeliya oo lacagta dib loogu celiyo. Nidaamkaas weli nooma dhisna. Bangiyadeennu waxay la dhaalaa dhacaan inay dadka masaariiftana u diraan xawaaladaha, mashaariic yaryar oo kookoobanna ay dadka marmar deymiyaan, laakiin awood uma leh boqolaal milyan iyo ama tobanaan milyan inay maalgelin ku sameeyaan. Marka duruufahaas nagu xeeran ayaan muddo waxaan ka shaqaynayna inaan xal u helno si dadku noo aamino. Dhowr tallaabo muhiima Puntland qaatay. Waxaan kow qaadnay bal mashaariicda horumarinta in la arko Puntland dowladdeedu inay iyadu diyaar u tahay inay maalgeliso. Ilaan dowladda Puntland dad badan waxay u haysteen wax yaroo dadka laga soo ururiyo in askarta iyo xoogaaga maamulka un loo qaybiyo, marmarna qof dhibaataysan wax laga siiyo. Laakiin dowladda Puntland fikirkaas inaan bedelno ayaan goosannay. Waxaan samaynay mashaariic canshuurta dadka laga qaaday in lagu maalgeliyo Waxyaabaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horreeyaan jidadka. Waad ogtihiin waxaa socda jidadkii hadda aan haysanay. Hadda waxaan haysanay intaan Garacad la dhisin dekedda Boosaaso oo lafdhabar u ahayd dhaqaalaheenna. Burbur baa ku socday. Waad garanaysaan isbeddelka laga wado. Waxaad ogtihiin gobollada aasaaska u ahaa Puntland ee waqooyi bari waagi hore la oran jiray oo halkan waddadan isku raacsan oo dhinaca bariga u badan, si dhaqaalaheeda iyo dowladnimadeeda u kabto, mashruuc waxaa jiray Ceel Daahir in laga bilaabo la rabo ilaa Ceerigaabo la geliyo oo gobolladaas dhaqaale ahaan iyo dad ahaan inay kusoo xirmaan qorshihiisu ahaa. Runtii dowlad Soomaaliyeed oo 66 sano waa dhoweed loo dabaaldegaya intay xorriyadda ahayd, dowlad ku guulaysatay xataa 10 kilomitir oo waddo ah inay dhisto, marka laga tago mashaariic iyo mucaawanooyin la siiyo ama dowlado ka kabaan, ma aysan jirin. Puntland waxay maraysaa Baran oo 100 iyo siyaado kilomitir ay hadda dhexdeedina ka socotaa, inta isku xiraysana wax yar ka dhiman tahay. Mashaariicdaas waxaa u dheer, haddaan rabno inay ummaduhuna maalgeliyaan, suuragal maaha meelaan amnigeeda la hubin in shaqa laga qabto. Dowladda Puntland waxay tallaabada ugu horreysayba ka bilowday inay mar qura isku waddo inay amnigana ka shaqayso, horumarkana ka shaqayso. Waad garanaysaan ciidamada iyo isbeddelka lagu sameeyey, howlgallada amni ee argagixisada lagula dagaalamayay gobolka Mudug iyo Bari ka dhacay, howlgallada markii mashaariicda dekedda iyo la dhisaayo waad ogtihiin oo ciidamadii ka howlgalay Garacad iyo inta u dhaxaysa, wixii Calmiskaad ka dhacay waa ogeydeen. Marka horta dowladdu haddii marmar la lahaa waa maqnayd, horta waxay ku maqnayd baa weyn. Waxay ku maqnayd, war bal dadkan, bal hadda xasiloonida loo fadhiyo, quruxda maanta dhan anu waa yaabana. Waxaas lahaa anuu Senator Goroy baan la qabo, maxaa dadka hadalka loogu dhejiyo caawo dhan in layska sheekaysto? Jawi qurux badan oo degan oo nidaamsan baa la haystaa oo maanta alxamdulillah Ilaahay in loogu mahadiyo ay tahay, oo meelo ay ka jirto aad u adag tahay. Marka horta waxa kan wax iska yimid maaha. Soo dowladdu ma qaban hawshaan horta? Yaa haddii dowladdu mararka qaarkood waxaana lagu xantaa waxuunbaa qabataan, sidaa wax u qabataan dadku uma sheegtaan. Marka maanta inaan sheeg sheegno ugu qasbanna. Annaga waxaan rabnaa dadkeena inay farxaan, inay noolaadaan, inaynan baqin baan rabnaa, si ay maaragtay nafsadooda. Waxa kaleeto waa ziyaado. Horta qofku waa inuu xor noqdaa oo nina ka baqin oo dowlad uu ku kalsoon yahay helaa. Inta kale isagaa qabsan kara. Jariiban hadde wax badan oo Soomaalida iyo Puntland sharaf u ah oo dekedda Garacad u muhiimsan tahay waa samayseen. Runtii waa ku faraxsanahay shaqada qabsoontay. In mararka qaarkood la kaftamo oo wax laysu sheegano meeshay ku jirtaa, maxaa yeele waxbaa noo hagaagaya, soo maa? Waxaynu wada leenahaan ka shaqaynaynaa. Horta anigana iyo wasiirada iyo golayaasha ila socda waxaa leedihiin aad noo dhiibateen baa horta noo baan ka shaqaynaynaa. Wixii khaldanna inaad naga toosisaan diyaar baan u nahay, inaadna tilmaantaanna waa rabnaa. Annagana inta aan idiin shaqaynayno waxa aad noo dhiibateen waxaa ka mid a nidaamka iyo kala dambeynta iyo dowladnimada ilaaliya. Soo saas maaha ballantu? Marka horta waa ilaalinaynaa Ilaahay idankiis. Weliba gabdhaha waa dulman yihiinoo waayadan dambe wiilal yar yar oo meelay ka yimaadaan aan la garanayno. Intaa waxaan maqalnaa riboorada tacadiyo gabdhaha loo geysanayo, duruufo badan oo gabdhihii iyo carruurtii iyo xaasaskii lagu ilaawayo. Markan xisaabta inay korodho reer Puntland waa muhiim, maxaa yeelay ubadkeenna iyo gabdhaheenna iyo xaasaskeenna waxaan rabnaa inaynan ka ohin oo nolol fiican u samayno. Mana iska imaan karto haddaan dowladnimada kor loo qaadin. Runtii safarkan aan Mudug ku nimid waad garan kartaan sababtii marka hore aan u imid Gaalkacyo.
Inaan hadda kadib la kala fogaan oo markii ayaamo la maqnaadaba dowladdu lasu soo noqnoqdo oo wuxuu markay yar yihiin wax laga qabta haddii Ilaahay idmo. Arrintan runtii gaarka ku ah xeebaha oo runtii dabcan Puntland xeeb aada u dheeray leedahay, 1600 iyo siyaaday leedahay. Waxaa ka dhaca faldambiyeedyo halis ku ah nolosheenna, maxaa yeelay ilaa hadda waddankeennu weli wuxuu ku salaysan yahay xoolaha nool oo aan dhoofsanno iyo badeecadaha nolol daruuriga aan soo degsanno iyo waxyaabaha aan u baahannahay. Haddii baduhu naga xirmaan, khatar baynu gelaynaa. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna, waxyaabaha hadda dhacdhacaya dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofka hadduu dembi galo xadgudub uma baahno. Waxaa la rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinac kaleeto hadda annaga wiilasha qaban weynay, iyadana waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah qorsho fiican, baddeenuna waa ballaaran tahay, cillada kaloona haysata. Mar buurtii baan aadaynaa, mar baddii baana laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa, awooddeenana waa garan kartaan intay la egta. Marka wixiina waa maaragtay waxaa samaynayo waa wiilasheenni, qorshay rabtaa. Marka qorshahaas kolley dowladduna qorshay la imaan doontaa, dadweynahana gacan baan ka rabnaa, odayaasha u horeeya. Arrinta ku saabsan aanooyinka oo gobolka Mudug, sida guddoomiyuhu sheegay maalin dhaweeto, inkastoo dee dadkao dhan ku wada dhammayn, laakiin tiro macquula oo gobolka Mudug ku filan, runtii marka aan arrintaa usoo bandhignay aad bay iyaguna u taageereen. Maxaa yeelay annagu marar walba waxaan ixtiraameynay dhaqanka iyo odayaasha, hadday xal keeni karaan inay mararka qaarkood xal keenaan, laakiin intay islahaayeen oo hadda dhaqankeennu waagii hore dad kooban bay ahaayeene, wiil badbaadi, wiilka la badbaadinayo bahal jiri ah oo wax dilay weeye, laakiin muxuu sababayaa haldoorka reer ku jiray in qalaf laga siiyo? Waa khatar kale, soo maaha? Marka waxaan u baahannahay in si deg dega wax looga qabto. Haddii wax kama dhacaan iyo waa wax kaloo la garan karo, lakin waxaa la rabaa odayaasha keliya hadda kadib inaan lagu suginayn, maxkamadaha iyo dowladdu inay go'aan ka qaadato haddii Ilaahay. Arrimahaas isdilka qodobada adag bay ka mid yihiin ee dowladda hor yaalla. Arrimaha kaleeto oo dee ama argagixisada ahaa ama burcadbadeeda ah ama waxyaabahaas crimeska ahna, iyadana qorshay u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah gobolkan kolley guuxiisu waa badan yahay marka la fiiriyo degmadatan baaxaddeeda iyo mashaariicda socota. Kolley waa u sasaan eg tahay inay meel fiican u socoto sidaan u jeedo.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.